الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الأول من الكتاب الخامس من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام. Waxaa caawa inoo bilaabmaya kitaabkii shanaad, casharkiisii koowaad, dowradii aynu ugu magac darnay addawra alxadiidiya altaasiiliya, waana kitaabka loo yaqaano Cumdat Alaxkaam ama Alcumdatu fi Laxkaam, oo uu leeyahay shiikha muxadidka ee xaafidka ah Cabdulghani ibnu Cabdilwaaxid ibni Cali Almaqdisi. Wuxuu ku dhashay magaalada Jamaaci la yidhaahdo oo u dhow magaalada Nablus la yidhaahdo ee Filistiin ku taalla. Wuxuu dhashay 541. Isla sanadkaas iyo isla magaalada waxaa ku dhashay Almuwafiq Ibnu Qudaama, ninkii lahaa kitaabkii weynaaye Almughni fi lfiqh, kitaabkii xambaliga ahaa ee weynaa shiikhii lahaa. Habar wadaagna way ahaayeen, isku magaalana waa ku dhasheen, isku sanadna waa dhasheen. Culimmadu aad bay u ammaaneen, waxaana ugu mudan cid ammaanaysa dadkii ugu yaqaanay ugu xogogaalsanaa Muwafiq Ibnu Qudaama oo ay habar wadaag ahaayeen. Markuu ka hadlaya wuxuu yihi: kaana jaamican lilcilmi waalcamal, wuxuu ahaa nin kulansaday cilmi iyo camal labadaba. Wuxuu yihi wuxuu ahaa kaana rafiiqii fi siba, caruurnimadiina saaxiib baanu ahayn buuri, isku xaafad bay ahaayeen, qoysna way ahaayeen, isku sanadna waa dhasheen saanu tilmaamay. Dalabulcilmigana rafiiq baanu ku noqonay buuri, maanaan kala hadhay. Wuxuu yidhi, waana shahaado ay yar tahay dadka aqraantahay inay isu sugaan. Wuxuu yihi: maa kunna nastabiqu ilaa khayrin ilaa sabaqanii ilayhi ila alqariib. Wanaag umaanaan baratamin ilaa isagaa iga dheeraynaya, marmar mooyaane, inta badan isagaa iga badinaya. Imaamu Dahabi markuu tilmaamaya wuxuu yihi: alimaam alcaalim alxaafid alkabiir alsaadiq alqudwa alcaabid alathari almuttabic. Halkaasuu ka sii wada. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 600 hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Da'diisuna waxay ahayd 59 jir buu ahaa, yacni ma weyneyn. Wuxuu ka tegay mu'alafaat aad u badan oo 50 gaadhaya, kuwa la daabacay oo la hayo, kuwa la waayey, kuwa makhduudo weli aan la daabicin. Waxaa ugu caansan Alkamaal fi Asmaa'i Alrijaal, oo musalax aynu ku soo sheegnay kutubu sitaha ragga ku jira ayuu hal kitaab isugu geeyey, Alkamaal fi Asmaa'i Alrijaal, waana daabacay. Abulxajaaj Almizi baa soo gaabiyey, waxna ku daray Tahdiib Lkamaal oo isaguna caan oo macruufa. Dahabi baa sii gaabiyey Tadhiib Tahdiib. Waxaa gaabiyey Ibnu Xajar Tahdiib Tahdiib oo uu ku sii gaabiyey Taqriib Tahdiib. Waxaa gaabiyey Aljazari Alkhasraji Alkhulaasa. Culimo badan baa kitaabkiisa ugu adeegay Alkamaal fi Asmaa'i Arijaal. Shiikhana iskale Cabdilghani Almaqdisi. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alcumdat Alkubraa, cumdihii weynaa, oo kanaynu hayno waa 400 iyo waxoogaa xadiid oo muttafaqun calayhi haaliban, laakiin Alcumdat Alkubraa waa ka badan yahay. Buluuqu shabaha, saxiix iyo xasan iyo daciif intaba waa leeyahy.
Waayo wuxuu ka soo qaatay kutubu sita, marka intaba uu isugu jira. Waa sida buluuq oo kale, buluuquba intaba waa ka koobay, laakiin keenani waa saxiix. Xadiiska lagu qabsadana waa xadiidka la yidhaaha muttafaq maaha, Muslim baa la keliyooba ama Bukhaari. Marka waa wada saxiix. Magaca kitaabka nuskhooyinku aad bay isugu khilaafeen, maa bayna mutawilin wa mukhtasar. Qaar waxay yidhaahdeen, waana sida nusakh badan ku timi, alcumdatu fi laxkaam, saasaa loo soo gaabi, alcumdatu fi laxkaam. Nuskhooyinka gaar qaar waxay ka dhigeen alcumdatu fi laxkaam fi macaalimi alxalaali walxaraam can khayri alanaam Muxamadi afdal asalaati wassalaam mima ittafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslim. Kaasina waa ugu dheeri, intaasa istaba dhigay. Wamaa bayna dalik, qolo iyaguna makhduudka ku qoray cumdat alaxkaam min kalaami sayid alanaam ama min kalaami khayr alanaam. Marka waxaasoo dhanba waxaa keenaya shiikhu muqadimada kitaabka magaciisa inooguma cadday, laakiin waxa suganu cumdat alaxkaam ama alcumdatu fi laxkaam, intaa waa la hubaa, inta kalena alamru fi dalika waasic. Culimmadu kitaabkan aad bay u daneeyeen in la sharxo, laga shaqeeyo, nukat loo sameeyo, lama soo koobay qadiiman wa xadiida. Laakiin cinaayada ugu muhiimsani waa maxay? In kitaabka la xifdiyo, la daneeyo. Marka culimo badan baa markii loo tarjumaynayay waxaa la yidhi waa xafida alcumda. Waxaa ka mid ah alxaafid ibnu Xajar, xafida alqur'aan uma xafida alcumda, cumduhu ku xejiyey. Waxaa ka mid a Shamsuddiin Asakhaawi, ardaygiisi, qur-aanku xafiday, cumdat laxkaamna waa xafiday. Suyuuti baa la mida, Ibnulhaa'im oo isagoo dhalinyaraa dhintay, midhaa 20kii ma gaadhin ba yidhaa, caalim weynna waa 20 jirna ma gaadhin. Dadka hadda secondariga lagu sheego ayuu ahaa, haddana culimadii waaweynaa buu ahaa, nin aada maskax badan bu ahaa Ibnulhaa'im Almaqdisi. Qur-aankuu xafiday, cumdahana waa xafiday. Kitaabku shuruux badan buu leeyahay. Waxaa ugu caansan kuwa qudamada ah Ixkaam Alaxkaam oo Taqiyuddiin Ibnu Daqiiq Alciid uu leeyahay, waa matbuuc, xagga usuulka iyo qawaacidda mu aada u daneeya. Shuruuxdiisa waxaa ka mid ah Alcudda fi sharxi alcumda oo imaamkii Ibn Alcataar uu leeyahay, isaguna waa matbuuc. Waxaa ka mid ah Aliclaam bifawaa'idi cumdati alaxkaam, waana kitaabka ugu weyn ilaa hadda inta la hayo shuruuxda cumdaha oo aada ugu tawasucay, oo uu leeyahay Ibn Lmulaqin, Siraaj uddiin Ibn Lmulaqin Ashaafici. Shuruuxdiisa waxaa ka mida Kashfu Lithaam sharxu cumdati alaxkaam, oo isaguna matbuuco kitaab weyna oo kutubta ugu fawaa'ida badana, la taxqiijiyey Daaru Nawaadir, oo uu leeyahay Asafarini, caalimkii la odhanayay manduumadii caqiidada ahayd lahaa. Waxaa ka mid a shuruuxdiisa ugu qiimaha badan Riyaad Alafhaam bifawaa'idi cumdati alaxkaam oo Alfaakihani Almaliki uu leeyahay. Dhammaantood shuruuxdaasi waa culimo qadiima, waana taabicayn. Waxaa jira shuruux kaloo cusub, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Fawzan, Cabdallah Alfawzan, Saliim Alhilaali. Shuruuxdaasina laa yucaddu walaa yuxsa, way badan yihiin, kuwa duubanina ka sii badan bijamiici lugaat, luqadaha muslimku ku hadlo waa ku wada duuban yihiin. Marka waa kitaab aada loo daneeyey. Kitaabkaynu iska gelayna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Alle ayaa ku bilaabaya ama ku alifaya kitaabkan. Alraxiim, Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanay. Alraxiim, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayay ee muuminiinta gaarka ku ahay. Wa huwa xasbii, isagaana igu filan. Nusakda qaarna waxaa ku yimi wallaahu wa bihi astaciin, isagaan kaalmaysanay, waana isku macni.
Qaala alxaafidu Abu Muxamed Cabdulghani ibnu Cabdilwaaxid ibni Cali ibnu Suruur Almaqdisi raximah llahu tacaala. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, almaliki, allihii boqorka ahaa, maaliki alkaa'inaati kulliha, waxaa adduunka jirana allihii iska lahaa, aljabbaar, allihii wax khasbayey waxna kabayey. Waxna waa khasbaa, jabbaar, jabr ayuu sameeyaa oo tiisa unbaa socotaa, wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah rabu lcaalamiin. Dhinac kalena yajburu kasra cibaadi, addoommadiisana waa kabaa, mustadcafiinta ayuu taageera oo kabaa, wahaakada. Wa ashhadu, waxaan alwaaxidi, allihii keliga ahaa, biuluuhiyati, inuu keligii cibaadada leeyahay, wa biasmaa'i wa bisifaatih, alqahaar, allaha wax dirqiya ee wax dulleeya ee makhluuqaadka o dhan dulleeyey. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wa ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaal uu yahay keligii, laa shariika lah, wax cibaadadiisa la wadaagaana aanay jirin. Rabu samaawaati, samaawaadka toddobadaa kii abuuray ah ee maamulayay, waalardi, iyo dhulalka, waxa weeye kii rabbigooda ahaayee abuuray ee iska lahaa, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhaxeeyey. Alcasiizu, allihii cizada ku sifaysnaa. Cizada macnaheeduna waa saddex: cizat alquwa wa cizat alghalaba wa cizat alimtinaac. Saddexdaa macno wey. Cizat alquwa waa alqawiyu almatiin, waa allaha qawigaa wey, quwadii macruufka ahayd. Iyo cizat alghalaba oo la macnaa magacii haddaynu soo marayna, alqahaar aw alqaahir, alladii yaqhar wa yaglibu jamiica alkaa'inaat, wixiisu soconaya, iyaduna waa alcasiiz aladi laa gaaliba lahu. Macnaha saddexaad waa cizat limtinaac, wuxuu la macno yahay alghaniy aladi laa yaxtaaju ila axad, cidna aan u baahnayn. Waxaa kaloo macnihiisu noqonaya almumtanic, falaa yanfacuhu axad walaa yaduruhu axad. Ilaahay cidina waxtar kuma soo kordhiso, cidina dhib uma geysan karto. Waana sharafta halka ugu dambaysa wey. Ilaahay unbaa iskale inaan cidina dhib u geysan karin, cidina waxna aanay ku taray. Waa mumtanic. Wa sala allahu, alle ha ammaano, cala nabiyi, nabigii, almustafaa, la doortay, almukhtaari, la xushay. Waa isku macnay. Almustafaa ay min khalqihi baa laga doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ambiyadii buu ka soo doortay, ka sii doortay. Mukhtaarna waa la mid. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar min almalaa'ika wa min annaas wa min almaa wa min almabaani. Ya min almalaa'ika waa Jibriil tusaale ahaan, min albashar waa Muxamed, min almaa biyaha, biyahee la doorta? Zamzam. Wa min almabaani dhismayaasha, alkacba, soo dhismo maa? Wahaakada. Warabuka yakhluqu ma yashaa wayakhtaar min alashkhaas walamkina walazmina walaxwaal wahaakada. Wa cala aalihi, aalkiisana ha ahaato, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, aladhaari, ee daahirka ah. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fa ina bacda ikhwaanii, walaaladay qaar ka mida, waana fillaah weey, sidaasaa soo degdegaysa. Se waxaynu ka dhignaa kii rasmiga ah kebee u dhowda? Waa fillaahi wey.
Waayo dee waa jamac. Mar labaad, shiikh ayaa cilmiga ka doonta inta badan, ma walaaladii aabihii dhalay mise muslimka kale? Dadka kalea ka faaidaysanay. Waxay culimmadu yidhaahdaan: ashadu nnaasi fii caalimin ahluhu. Ninka walaalaha inay isla soo koreen ee ay isku indhabateen, nin ka tegay mooyaane xiisayn maayo, laakiin dad kalea wax ka dhegaysanay. Marka ikhwaani, waa alukhuwa fi llah. Wuxuu uhi: sa'alanii, waxay weydiisteen. Halkaana wuxuu ku sheegayaa sababu taaliifi lkitaab. Kitaabka ma isagaa iska bilaabay mise codsi buu ku yimi? Codsi buu ku yimi. Sa'alanii, wuxuu weydiistay, ikhtisaara jumlatin, jumladii la soo koobo oo fii axaadiis alaxkaam ku saabsan. Ikhtisaarkuna waa qilat alalfaad wa wijaazat lmacna, lafdiga in la yareeyo macnuhuna bato. Fii axaadiis alaxkaam, taasoo ku saabsan axaadiista axkaamta, oo looga jeedo alaxkaam alsharciya alcamaliya, oo caqiidadii baa baxaysa, lagaga hadli maayo, laakiin axkaamtii camaliga ahayd ee fiqiga ahayd ayaa lagaga hadlaya. Oo mima kii ka mida ittafaqa calayhi alimaamaan, labada imaam ay isku waafaqeen, Abu Cabdillaah Moxamed bnu Ismaaciil ibni Ibrahim Albukhaari wa Abulxusayn Muslim ibn Alxajaaj Alqushayriyu Naysaburi. Marka mima ittafaqa, sheikhu wuxuu ku talagalay wixii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Marka dhowr xadiid baa lagu haystaa oo la yidhi muttafaq ma aha, Muslim baa la keliyoobay ama Bukhaari. Kuwaana halkoodaynu ku tilmaami doonaa, laakiin siduu u wataa waa muttafaq wey. Faajabtuhu, waan uga jawaabay, ilaa su'aalihi, su'aashiisa, rajaa'a almanfacati bihi, anoo rajaynayo filanaya, almanfacati bihi ay bilkitaab, kitaabkana qori doono ee lay weydiistay Ilaahay inuu dadka ku anfaco. Wa asal Allah, alle waxaan weydiisanaya, an yanfacanaa bihi, inuu inagu anfaco, iyo waman katabahu, kii qoray, aw samicahu, ama maqlayey, aw xafidahu, ama xafidayey, aw nadara fiihi, ama eegeegayey. Wa an yajcalahu, inuu ka yeelo, khaalisan liwajhi, mid Ilaahay dartii u barax tiran, muujiban, mid keensanaya, lilfawzi, in lagu guulaysto, ladayhi, agtiisa, jannooyin iyo wixii Ilaahay agtiisa yaalla, raalli hashay wixii lamida. Fa inahu, maxaa yeelay, xasbuna, alla isagaa nugu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan. Sheikh waxa uu yidhi markaa u galay kitaabu ahaara, kitaabkii tahaarada, maadaama uu ku saabsan yahay axaadiistani ay ku saabsan tahay axaadiis alaxkaam, axkaamtii camaliga ahayd iyo axkaamtii fiqiga ahayd. Sida la ogsoon yahay waa laba nooc weeye. Wax ku saabsan xaqa Alle subxaanahu wa tacaala oo cibaadaat la yidhaahdo, sidii Ilaahay loogu cibaadaysan laha, iyo mucaamalaat, wax ku saabsan dadka dhexdooda waxa dhex maray, hadday nikaax tahay, hadday iibab tahay, hadday waxay isyeeleen tahay iyo wixii la mida. Labadaa marka la eego, labaduba waa axkaam Ilaahay wey, Ilaahay jideeyey, laakiin culimmadu waxay ku bilaabaan cibaadaadka, waayo waxa laynoo abuuray hiya algaaya, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadaadkay ku bilaabaan liannaha alaslu walasaas wa hiya algaayatu walsharaf. Marka loo yimaado waxa weeye cibaadaadkiina waxaa ugu mudan salaaddii, salaaddii baa ugu mudan, salaaddaa lagu bilaabo. Kadibna salaadiina waxay ku bilaabeen waxaan la'aanteed aanay ku ansaxayn oo ah alطahaara. Tahaaradu sharcan waa rafcu lxadath wama fii macnaah wa zawaalu lkhabath ay najaasa. Marka lasoo koobo, tahaaro waxaa la yidhaahdaa weyse jabka iyo jinaabada iyo wixii la mida. Xadadku mid weyn iyo mid yar baa noqonay. Xadadka in la kor yeelo, rafcu lxadath akbar wa asqar. Wamaa fii macnaahuna waxaa looga jeedaa xadad inaan la kor yeelayn, laakiin Macnihiisa iyo suuraddiisa iyo qaabkiisa inuu leeyahay. Waad weyse qabti, waxaad tidhi weysadii baan cusboonaysiinayaa, tajdiid lwuduu. Weysadaa dambe cibaado ma tahay mise ma? Waa cibaado. Weyse ma tahay mise ma? Waa weyso. Tahaaro ma tahay mise ma? Waa tahaaro. Laakiin maxadas baa lagu kor yeelaya? Maya, waa maa fii macnaa. Guslu ljinaaba waa maxay? Jinaaba in laga maydhaa maxay noqonaysa? Waa rafcu xadatin akbar, soo ma? Laakiin haddii qofku uu maydhanayo maalinkii ciideed ama salaadii jumce ayuu u maydhanaya, marka lagu socdo qowlka sunnaha, waa madhab aljumhuur, guslu jumca inuu sunno yahay. Maydhashadaa uu maydhanayo cibaado ma taha? Waa cibaado. Maydhasho ma taha? Waa maydhasho, waa maydhasho. Maydhashaduna waa tahaaro. Laakiin xadad hadda la kor yeeli maayo oo qofku junub ma ah. Maydhadaa uu maydhanaya waa maxay? Waa sunnaynu leenahay. Marka waa maa fii macnaa, xadas la kor yeeli maayo, tahaaradana ka bixi maayo, uu soo gudagelaya. Markaasuu ku bilaabay shiikhu xadiidka koowaad. Can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canh qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo le: inama alacmaalu, in kalaa maaha, acmaashu binniyaat, niyooyinkay ku ansaxaan oo lagu tixgelinaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: inama alacmaalu binniyati, niyaday ku ansaxaan. Wa inamaa likulli imri'in, in kalaa maaha, qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Faman axadkii kaanat hay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, ila allahi wa rasuulih qasdan wa niyatan, sidaa ugala jeeda ilaah iyo rasuulkiisa inuu hijroonay, fa hijratuhu, hijradiisu, ila allahi wa rasuulihi bay ahaatay hawaaban wa ajran, abaalmarin iyo hawaabba. Waman axadkii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunyo, yusiibuhaa uu haleelay oo uu helay, aw imra'atin, ama haweeney, yatazawajuhaa uu guursanayo. Iyada lafteedu maana adduunyo ahayn? Gabadhu maana adduunyo ahayn? Ya soo ka baxsanta adduunye ma tahay mise maa? Adduunyadu maaha hadda alaabtoo keliya maaha. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyaday ka mid, adduunyaday ka mid. Marka waxaa si gaara loogu sheegay, dee waa loo sii danayn badan yahay, waa loo sii danayn badan yahay. Aw imra'atin ayuu hijrooday, yatazawajuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, waa wuxuu hijrooday. Sheikhu wuxuu tilmaamay labada riwaayo ee lafdiga niye ku timi, anniya, anniyaat, waana isku mid. Asalkuna waa anniya, mufrad in laga dhigo saas asal, waayo waa masdar, waalmasaadiru laa tuhana walaa tujmac. Masdarka lama jamciyo, muhanana lagama dhigo, waayo waa macnihii, waa xadadkii, isaguna waa mid. Oo markaad leedahay akli, waa cunid. Marka masdarka laga hadlaya cuniddu waa isku mid, laakiin maxaa badanaya? Waxa la cunayaa badanaya. Marka anniya waa masdar, in la niyoodo iyadu waa mid keliya, laakiin waxaa loo jamciyey biictibaari almanwi, iyadoo la eegayo waxa la niyoonayo. Sida akliguba cuniddu ay mid u tahay, laakiin akalaat marka la yidhaahdo waa maxay? Biictibaari almaakuul, wixii la cunaya baa la xisaabinaya: qado, quraac, casho, bariis, hilib, ya halkaa ka sii wada. Marka asalku waa in anniya, niyadu waa mid wey. Jumlada hore waxay tilmaamaysaa inama alacmaalu binniyaat, camal kasta oo cibaado ah wuxuu ku ansaxayaa niyo. Haddii niyo laga waayana camalkaasi ansixi maayo. Niyadaasi hadday hagaagtana waa ansaxaya, hadday niyadaasi xumaatana camalkaasi uu fasahaadaya. Jumlada labaadna waxay tilmaamaysaa wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Marka wixii aad niyootaad ajarkiisa leedahay.
Tusaale ahaan, masjidkaad soo gashay, waxaad niyootay labadii taxiyatulmasjidka, maxaad helaysaa? Ajarkii taxiyatulmasjid. Masjidkii baad soo gashay, waxaad niyootay laba taxiyatulmasjid, waxaad kaloo niyootay raatibadii, ama waxaad kaloo niyootay duxadii, waxaad helaysaa tii taxiyatulmasjidka iyo tii duxada ama raatibada, labadaba waa lagu siinaya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Waxaa la mida mubaaxi, shaygii mubaaxa iska ahaa baad u niyootay wax wanaagsan. Oo xadiidkii muxuu tilmaamaya? Idaa anfaqa arajulu cala ahlihi wa huwa yaxtasibuha, sadaqay u noqonaysa markuu niyoodo. Marka shaygii iska caadiga ahaa markaad u niyooto cibaadana wuxuu isu bedelayaa. Cashadii baad u niyootay inaad sahay ugu qaadato dalabulcilmi, ajar baa lagaa siinaya cashada lafteeda. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Xadiidka horeynu usoo sharaxnay, kusii fogaan mayna, waa ka soconay, arbaciinkaynu kusoo faahfaahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaqbal allahu, alla ma aqbalo, salaata axadikum, mid idinka mida salaadiisa, idaa axdaa, markay weysadu ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysanayo. Laa yaqbalu llah waxaa la yidhaahdaa nafyu lqabuul, aqbalaaddii baa la diiday. Nafyu lqabuul asal ahaan ma ansaxaysa wey, ma ansaxaysa wey. Oo laa yaqbal ay laa tasixu, ma ansaxayso. Haddaanay ansixinna ajar laga heli maayo. Soo saama wixii mar haddaanu ansixin ajarna laga heli maayo. Macnahaas waa macnaha macruufka, laa yaqbal llah. Macno labaad baa jira oo ah laa yaqbal allah, uu ansaxay laakiin ajar laga heli maayo. Kaana culimadu waa isku khilaafsan yihin. Wasixatu lqabuulu fiiha yadkhulu wa bacduhum lilistiwaa'i yanqulu. Waxa sixada la yidhaahdo culimmada qaar waxay leeyihin waa sida loo badan yahay. Alqabuulu fiiha yadkhulu, waxaa soo gelaya qabuulka, oo saxiixiibaa wuxuu u qaybsamaa maqbuul iyo hayru maqbuul, laakiin waa saxiix, la soo qallayn maayo. Saxiix waa fulay wey, way socotay, la qallayn maayo, laguguma leh, wahaakada, soo celin maysa. Saxiixaasa wuxuu u qaybsamayaa mid ajar laga helayo iyo midaan ajar laga helayo. Wa bacduhum lilistiwaa'i yanqulu, qole waxay leeyihin waa isku mid. Laa yaqbalu haddii la yidhahdo laa yasixu wey, mana ansixin, ajarna male. Marka waxaa raajixa qowlka hore loo badan yahay. Taana waxaa u daliila, waxaynu haynaa axaadiis tilmaamaysa qofku hadduu salaadii iyo shuruuddii dhammaystiro haddana la yidhi laa yaqbalu. Xadiidkii Muslim baa ka mida, laa yaqbalu allahu salaata cabdin abaqa xataa yarjic. Ilaahay ma aqbalo addoon baxsaday salaadiis ilaa uu soo laabto. Laa yaqbal allahu man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Ninka faaliye u yimaadee wax weydiiya hadduu rumaysto faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Laakiin hadduu yidhaahdo waa iska weydiinaya faduul, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Loogama jeedo 40-kaa wuu soo qallaynaya, loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa ajarkeedii heli maayo, ajarkeedii heli maayo. Waxaa la mida man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, iyo axaadiista la midkaa dhammaantood waxaa looga jeedaa ajar baa looga jeedaa. Laa yaqbal allah xadiidkan markaa maxaa looga jeedaa? Ma ajar laga heli maayaba mise ansixi maayo? Waxaa looga jeedaa ansixi maayo. Mar haddaanu ansixinna ajar laga heli maayo. Laa yaqbal llahu salaata axadikum idaa axdaa, markay weysadu ka jabto. Abu Hureyra oo xadiidka inoo soo warinaya waa la weydiiye, waxaa la yidhi malxadad, xadadku waa maxay? Wuxuu ihi fusaaun aw duraad, waa neeftii qof ka soo baxaysa. Fusaa waa ta bilaacadka ah, Duraadna waa ta cod kale. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Marka waa isku midu, neeftii unbuu uga jeeda. Wuxuuna iyada u sheegay iyadu waa weyse jabka ugu sahlan ee xitaa salaada dhexdeeda kaa iman kara, ee la doonaya salaadda inaad ka baxdo, oo salaada dhexdeeda hadda iyada inta badan iyo meelo badan bay ku dhici karta. Kuwa kale de waxay u baahan yihin hawlo kale. Idaa axdaa, marka waa wax kastoo weyse jabkeeda, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto. Marka xataa yatawada, yani salaada la aqbali maayo markay weysadu ka jabto ilaa uu weysaysto, hadduu dee helayo weysadii. Haddii kalena aw yatayamam, ama uu ka gebagabaysanayo. Laakiin asalku waa weysada, weysada asala oo bedelku wuxuu imanayaa marka weysada la waayo. Waxaa kaloo meesha iyaduna ku jirta xataa yatawada ay wa yusalli. Ilaahay ma aqbalo salaada mid idinka mida markay weysadu ka jabto ilaa uu ka weysaysto, kadibna uu tukado, uu tukado. Marka hadda waa la iska garanayaa, waayo waxaa laga hadlaya salaada in la aqbalay inaan la aqbalin. Xadiidka waynu ka gudbaynaa, laakiin hal masalo baynu tilmaamay. Xadiidku wuxuu ku cad yahay salaad bilaa weysaa inaanay ansaxayn, salaaddu inay weyse u baahan tahay. Marka waxaynu isweydiinaynaa daabitu salaa. Horta salaadda la sheegaya waa ti salaadda dee faral iyo sunno waa la yaqaanaa, labada ragcadood ama witer ha noqoto, faralladii ha noqoto, laba duxaa ha noqoto, xataa salaatu ljanaaza hadal kuma jiro. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen cibaadada qayb ka mida salaaddii lagu cibaadaysanay waa sujuudu tilaawa, sujuudda akhriska iyo sujuudu shukri oo kale, miyay u baahan yihiin wixii salaaddu ay u baahnayd mise uma baahna? Marka haddii la yidhaahdo way u baahan yihiin oo waa salaad ama salaad bay la mid yihiin, wax allaale wixii salaaday u baahnayd baa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo salaad laguma sheegi karo, waa sujuud oo ah qayb ka mida salaaddii, marka salaad maaha, weysena uma baahna. Waxaa ka dhalanaya adoo bilaa weyse ah oo takbiiratulixraam aan la iman oo aan salaamu naqsan inaad iska dhacdo, dabadeedna aad sujuuddo. Waana masale khilaafiya. Afarta madhabood waxay qabaan inay salaadda la mid tahay, ama ha la yidhaahdo waa salaad sida Nawawi ka cabira kutubtiisa qaar, ama ha la yidhaahdo waa fii macna salaa, salaaddii la macno tahay sida Nawawi ka cabiro. Waxa weeye afarta madhaboodba waxay leeyihiin wixii salaaddu u baahnayd bay u baahantay. Masaa'il bay ka soo reebaan, sida markuu dee salaaddii dhexdeedii ku jiro ee salaaddii uu xidhay ee gudaheeda uu doonaya inuu sujuudo, dee odhan maayo haddana takbiiratulixraam uma baahna. Ee takbiiratulixraama markuu bannaanka ka joogo salaadda, Allahu akbar, xidhasho inuu niyoodo, kadibna uu la yimaado takbiir kale, waa say jumhuurtu qabaan. Culimo kale ibnu Taymiya iyo lajna daa'ima liliftaa, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, mucaasiriin u badan, waxay leeyihiin salaad ma aha. Sidaa awgeed waysena uma baahna, istiqbaalu lqibla uma baahna, salaamu naqsi uma baahna, takbiirat lixraam uma baahna, salaad ma aha, wixii salaaddu u baahan tahayna maaha. Marka halkaasay soo gelayaan. Laa yaqbal allahu salaa haddii la yidhaahdana waa in loo weysaysta, bilaa weyse inaan lagu sujuudin. Haddii la yidhaahdo salaad ma ahana, bilaa weysaad kula imanaysa. Ixtiyaadkuna waa in weyse lagula yimaado wey, maadaama afartii madhabood ay qabaan in sidaa lagu dadaalo. Naadimkii shaaficiga ahaa waa kii lahaa: walyarfacan mukabiran wasalama uma shuruuط fi salaati lazima, uma shuruuط fi salaati lazima. Shuruuddii salaada loo baahanya markuu ka hadlaya sujuud tilaawa iyo sujuud shukri. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamaya mar haddii salaadii aanay ansaxayn oo cibaado ay tahay, weyse la'aan in lagu tukado waa laga yaaba dadka qaar inay ka dhacdo. Weysadii baa ka jabtay jamca dhexdii, safkii koowaad baaba ku jira, Waar hadhow dibka tuko la dhamme ya isagoo og inuu bilaa weyse yahay inuu tukada xaaraan wey. Bal xanafiyada qaar waxay yidhaahdeen diintu kaga baxay, waayo waa istihzaaun biddiin. Salaad bilaa weysahay salaad ma ah. Marka bilaa weyse hadduu iskaga tukado waa jees jees bay yidhahdeen, lakiin waa zaa'id taasi, lakiin waa xaaraan. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya inaanay waajib ahayn salaad walba in loo weysaysto, waayo maxaa la yidhi? Idaa axdaa xataa yatawada. Laga aqbali maayo salaadii markuu bilaa weyse yahay ilaa uu ka weysaysto. Markuu weysaysto hadduu faral ku tukado, mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid shanaadba uu ku tukanay. Axaadiistii tilmaamaysay in salaad kasta loo weysaystana waa la nasakhay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa salaadu sida ay u weyn tahay, waayo waxaa shardi looga dhigay in mar kastoo aad tukanayso inaad weyse qaadato. Haddii wax ka weyni uu kugu sugan yahayna inaad u maydhato oo salaaddu ka ansixi mayso. Markaa waa weynaysiin xaalka salaada la weynaysiinay, tahaaro la'aan inaan lagu tukanayn. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas wa Abi Hurayra wa Caaishata radia allahu canhum qaaluu, waxay yidhaahdeen saddexduba, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: waylun, hoog baa u sugnaaday ama naar baa u sugnaatay, lilacqaabi, cidhbaha, min annaar, naarta xaggeeda uga sugnaaday. Halkan saddex xadiid weey. Marka lambarkana waxa saxa in laga dhigo xadiidka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad, waayo dowro xadiidiya baynu dhiganay. Mar haddii saxaabigu kala duwanaado, lafdigu isku mid ha noqdo, mid waliba waa xadiid, mid waliba waa xadiid. Xadiiu Cabdillaahi bni Camr wa xadiiu Abi Hurayra wa xadiiu Caaisha, waa saddex xadiis wey. Dhammaantood waa weylun lilacqaabi min annaar. Shiikha waxaa lagu naqdiyey xadiidka Caaisha Muslim baa la keliyoobay, Bukhaari kuma jiro. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas waa muttafaqun calayh, xadiiu Abi Hurayra waa muttafaqun calayh, xadiiu Caaisha waa Muslim. Marka inuu ku soo dara ma yahay. Mulaaxadadaas shiikha waa lagu mulaaxaday, sida Zarkashiyo kitaabka Nukadka uu ku tilmaamayo. Alacqaabna waa cidhbihii, waxaana si gaara loo sheegay waxaa weeye ujeeddadu waa xubnihii weysadoo dhan in biyaha la gaadhsiiyo ayaa looga jeedaa. Laakiin sababta xadiidku ku soo baxay riwaayaadka qaar, sida xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, wuxuu tilmaamayey wuxuu arkay nebigu qolo intay weysaysatay wa acqaabuhum taluuxu lam yamasaha almaa, cidhbahooduna ay wirwirhayaan oo qallalan yihiin, oo dee intii kale markay qoyan tahay intii qallalnayd baa cad oo muuqanaysa oo biyo aanay taaban. Markaasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu sheegay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa xubnaha weysada in biyaha la wada gaadhsiiyo, meelna aan laga tegin. Wixii jidhka in biyaha la gaadhsiiyo kala teedayana in meesha laga saaro. Xataa fargalku hadduu ku hayo oo cidhiidhi u yahay, in la siibo ama meeshii laga soo saaro si biyaha loo gaadhsiiyo. Haddii kale weysadaadu ansixi mayso. Hadduu yahay fargal kugu dhegan oo markaad weysaysato meeshii biyuhu aanay gaadhin, waa in la bixiyo ama la dhaqdhaqaajiyo. Saacaddii baa la mid hadday ku hayso. Wax kale haddaad xidhan tahay, dumarku hadday marsadaan wax jirmi leh oo hadhow ay diirkiisa iska qaadayaan oo xidhaya biyihii inuu jidhka toos u taabto, waxyaabahaas oo dhan xadiidka way soo gudagelaya. Waa in xubnahoo dhan biyaha la wada gaadhsiiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: idaa tawada'a, markuu weysaysta, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biya ha yeelo, yacni ha ku shubo, ha dhigo, ha gaadhsiiyo. Uma liyantathir, kadibna ha sandaarsado. Waman istajmara, kii dhagaxa ku istinjoonayana, Min aljimaar baa laga keena, waa dhagaxaantii yaryarayd wey, alxijaaratu sagiira. Falyuutir, tirada haldheeri ha ka dhigo. Waida stayqada, markuu ka tooso, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiis, falyagsil, ha maydho, yadahu, qacantiisa, qabla an yudkhilaha, inta aanu gelin, fi linaa'i, weelkii, alaaan, saddex jeer ha maydho. Fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatat yadu, qacantiisu halkay bariday ay u dhaxday. Wa fii lafdin limuslim: falyastanshiq, ha ku sandaarsado, biminkharayhi, labadiisa san, min almaa'i, biyaha xaggiisa. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: man tawada'a, kii weysaystaa, falyastanshiq, waxa weeye istinshaaqa sameeya, sandaarsaa sameeya. Xadiidka waxaa isku waafaqaya sida caadadu tahay Bukhaari iyo Muslim, ilaa kelmadda ah qabla an yudkhilaha fi linaa alaaan, Muslim baa iska leh. In saddex la maydho waxaa la keliyoobay Imaamu Muslim, Bukhaari kuma jirto. Alintithaar, uma liyantathir, waa biyaha in la soo saaro. Biyaha in la soo saaraana maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya in biyihii de la qaato oo istinshaaqii. Marka liyantathir waxaa la socota istinshaaq oo ka horreeya. Lafdiga kale la tilmaamay falyastanshiqna waxaa ka dambeeya biyaha ha soo celi oo ha la soo saaro. Marka alistinshaaq walistinhaar waa isku mid wey. Biminkharayhi maxaa idiin qoran? Mankhirayhi mise minkharayhi? Ya minkharayhi waa kelmadaha hadday luqadu sidaa wada noqon lahayd cidiba kuma khaldanteene. Waa kelmadda si allaala sidaad ugu dhawaaqdaba ay sax tahay, la jiifyaano bannaan halka laga yidhaahdo. Miimku waa saddex, khaduna waa saddex, saddex saddex ku dhufo, waana sagaalka caqligu keenay. Mankhar, mankhir, mankhur, min khar, min khir, min khur, munkhar, munkhir, munkhur, inta waa ku bannaanta. Waa muhallat lmiim walkha, laakiin way kala caansan yihiin. Waxaa ugu caansan ka hadda laynoogu dabdiyey, lakiin dhammaantood waa sax wey, waa muhallat. Xadiidka waxaa lagu bilaabay idaa tawada'a. Idaadaasi nusuusta sharciga marka la eego saddex bay ku timaadaa. Idaa tawada'a, markay weysadu dhammaato. Idaa tawada'a, intaan la weysaysan. Idaa tawada'a, marka weysada gudaheeda lagu jiro. Intuba waa jirta. Halka keebuu noqonaya? Ya ma guduhu noqonaya mise ka hor mise dhammaadka? Ya gudaha, waa gudaha wey. Markuu weysadii dhex galo dee maca sunnihii maca faralkii wuxuba waa weyso. Qaar baa wejiga sugayo odhanaya wejigu ka horeeya, waa wada weysa waxuba. Bisika laga bilaabo iyo qacmo dhaqashadii waa wada weyso. Marka idaa tawada'a, idaa sharaca weeye, markuu gudagalo wey. Macnahaas waa jira. Waxaa kaloo jira idaa oo ah intaan ficilka la gelin. Idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum. Idaa qumtum ila asalaa faqsiluu, ay idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, salaadda intaydaan gelin hala weysaystabal, hala weysaysto. Waxaa la mida waxa weeye idaa dakhala alkhalaa, waa xadiidka inoo soo socda. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Idaa dakhala alkhalaa, ma markuu galo miya mise markuu doonaya inuu galo? Waa markuu doonaya, waa noo iman doonta. Idaa araada an yadkhul baa riwaayaadka ku yimi. Idaa qara'ta alqur'aana fastacid, ma markaad ka dhammaataa mise markaad waddo mise intaadan bilaabin? Waa intaadan bilaabin, intaadan bilaabin. Dhammaadkuna waa badan yahay isagu, oo waxaa ka mida idaa kharaja qaala Gufraanak. Suuliga de adkaar lagulama yimaado. Marka idaa kharaja waa marka khuruujku dhammaado ee aad bannaanka uga soo baxdo, gufraanaka ayaad odhanaysa. Marka waxaa lagu kala ogaanayaa siyaaqa axaadiista lagu kala ogaanaya. Innagu hadda waxaynu uga jeednaa ida tawada'a, ay idaa sharaca wa dakhala fi lwudu baa looga jeeda. Xadiidku wuxuu faa'iideynayaa in la ina amray sandaarsi in la sameeyo, liyantathir falyastanshiq. Amarkana waxa u asala waajibnimo, laakiin jumhuurtu waxay ku tageen oo shaaficiyadu ka mid yihiin inuu sunno yahay, inuu sunno yahay. Xanaabiladaa waajibinaya. Marka inuu sunno yahayna waxay u daliishanayaan aayaddii waysada lagu caddeeyey laguma sheegin, axaadiistii lagu faahfaahiyey ee amraysay laguma sheegin. Tawada kamaa amaraka Allah, u weysayso sidii Ilaahay kuu amray. Taakhiiru lbayaani can waqti alxaajana laa yajuus bay yidhahdeen, ma banaana. Sidaa awgeed waa sunna bay yidhahdeen, lakiin ixtiyaadku waa inaan laga tegin. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya marka dhagax iyo wixii lamida lagu istinjoonayo in waxa weeye witri laga dhigo, amarna waa laga dhigo. Waman istajmara falyutir waa amar, amarkana waxa u asala waajibnimo, waajibnimo. Jumhuurtuna waxay ku tageen oo shaaficiyadu ka mid yihiin inuu sunno yahay, iyagoo daliishanaya xadiidkii ahaa ida istajmara axadukum falyuutir faman facala faqad axsan waman laa falaa xaraj. Kii sameeyaana waa hagaajiyey, kii aan samaynna wax dhiba maleh, oo laga fahmayo amarkaa witrigu inuu sunno yahay. Ibnu Xajarna waa taxsiininaya, culimo kalena waa daciifiyeen. Riwaayaadka Muslim ee xadiidka waxaa ku yimi falyastajmir alaaan witran, istijmaarka saddexa ka dhigo, witrina ha ka dhigo. Inay witr taha waynu ka soo hadal, laakiin saddex in laga dhigo iyadana inuu amarka soo gudagelay. Saddex in laga dhigaana waa sida ay shaaficiyadu qabaan, xanaabiladuna ay la qabaan, maalikiyada iyo xanafiyaduna ma qabaan. Shaaficiyadu waxay qabaan saddexdu inay waajib tahay. Waxaa xoojinaya xadiidkii Salmaan ee Muslim ku yimi, nahaanaa anlaa nastanjiya biaqala min alaaati axjaar, waa naloo diiday saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istinjoonno. Laakiin saddexdii dhagax maxay ku qaadeen? Saddexdii dhagax waxay ka dhigeen maaha saddex dhagax inay tahay saddex masxitaan. Markaa hal dhagax oo saddex dhinacaad ka isticmaali karto waa soo gudagelayaa bay yidhahdeen. Laakiin waxay diidayaan hal dhagax oo hal mar la isticmaalayo ayaan la ogolayn. Wa waajibun an yaqlaca almulawitha bilmaai aw bimasxihi muhallitha bay yidhahdeen, bimasxihi muhallitha, inuu masaxo isagoo saddex ka dhigaya, bishardi alinqaa'i, fain lam yanqa wajaba waliitaaru sunna xaqa. In iitaar laga dhigaana waa sunna bay yidhahdeen. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya qofku markuu soo tooso biyaha uu ku weysaysanayo inaanu qacmaha gelin ilaa uu saddex jeer maydho. Culimada qaar baa waajibiyey, laakiin jumhuurtu waxay qabaan oo shaaficiyadu ka mid yihiin inay sunno tahay, inay sunno tahay bay ku tageen. Waayo shaki baa lagu xidhay, shakigana waajibnima kama dhalato, ixtiyaadun baa ka dhasha. Ixtiyaadkuna macnaha ugu badana uu tilmaamaya waa sunanimo bay yidhahdeen. Sidaa awgeed waajib ma ah. In habeen la sheegaana macna ma leh, oo xanaabilada waxay yidhaahdeen habeenkay ku kooban tahay, laakiin sida shaaficiyada iyo jumhuurtu qabaan habeen iyo maalin waa isku mid. Habeen waxaa loo sheegay inta badan habeenkii baa la seexdaa oo hurdo laga soo toosaa, dad baan maalinkiiba seexan. Marka baytowtadu waa lilghaalib, haalibkana mafhuum lagama qaato. Aw jaryin cala aladii halab wadac canhu wadac ida saakitu canhu khaafa aw jahila alxukma aw innutqu njalab lisu'li aw jaryin cala aladii halab. Marka shaygu haalib yahay Qaalibnimo loo sheego mafhuum male, waxba lagama faaidayso. Marka hurdadii maalinkii iyo habeenkii labadu waa soo gudagelaya, waana sunne. وعن Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: laa yabuulanna, yaanu ku kaajin, axadukum midkiin, fi lmaai, biyihi, addaa'imi, fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajri, aan soconay, uma yagtasilu minhu, biyaha xaggiisa yaanu ka maydhan. Walimuslim waxaa ku yimi: laa yaktasil ama laa yaktasilu, ku maydhan maayo, waa nafyi, macnuhuna waa nahyi. Laa yaktasilu, ku maydhan maayo oo laga filan maayo, axadukum midkiin, fi lmaai daa'imi, biyihii fadhiyey, walxaal huwa junub, isagoo jinaabaysan. Almaau daa'im waa biyihii barkadaha iyo balliyada iyo meelaha la midkaa ku jiray. Marka addaa'im waa biyihii fadhiyey. Maxaa laga dabageeyey? Alladii laa yajri, aan soconay. Alladii laa yajri macno cusub ma soo kordhis? Almaau daa'im baa le biyihii fadhiyey, biyahaasoo laa yajri, aan soconay. Culimada qaar waxay yidhaha macno cusub ma soo kordhin. Laa yajri waa biyihii fadhiyey, may soconay, waa daa'im, waa sifatun kaashifa bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, addaa'im wuxuu luqada ku yimaadaa kii soconayey iyo kii fadhiyey labadaba. Addaa'im waa min aladdaad, sida Ibnu Manduur Lisaanulcarabka uu ku sheegay, Ibnu Lambaarina Kitaab Aladdaad kelmadaha laba macnoo isku cagsiya loo isticmaalo uu ku sheegay. Addaa'im lilmutaxariki walisaakin labadaba waa la yidhahda. Marka haddii la yidhaahdo daa'im, kii fadhiyey iyo kii soconayey labaduba way soo gelayeen. Laa yajri maxay faa'iideynaysa? Macno cusub bay faa'iideynaysa oo ah daa'imku kii soconayey maaha ee waa kii fadhiyey, waa kii fadhiyey. Sidaasaana asala, waayo kelmadda in la yidhaahdo macno cusub bay tilmaamaysa iyo macno cusub soo kordhin mayso, keebaa asala? Waxaa asala inay macno cusub tilmaamayso ayaa asala. Xadiidka waxaa la diiday biyaha fadhiya in waxa weeye lagu kaajo. Walibana xadiidka waxaa lasii tilmaamay iyadoo lasii fool xumaynayo: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im uma yaktasilu minhu, kadibna yaanu xaggiisa ka maydhan. Alfaadda qaarna waxay leedahay uma yaktasilu fiih, kadib yaanu ku maydhan, waana isku mid. Uma yaktasilu fiih, biyihii intuu ku kaajay balliga ayuu doonayaa inuu ku maydho, dhex galo. Yaktasilu fi lmaa. Midina uma yaktasilu minhu, biyihii buu intuu ku kaajay buu dhaansanayaa, bannaanku ku maydhanaya. Markaa biyo uu ku maydhanayo ama uu quusayo sidee buu ku kaajaya? Macnuu saasuu dhacay. Marka waa xaaraan weeye, lama ogola. Farqina uma dhaxeeyo kaadidii inuu waxa weeye ku dhex kaajo iyo inuu intuu madiimad ku kaajo ku shubo. Ibnu Xasan baa culimmadu ku dhaleeceeyeen inuu i farqi baa udhexeeya oo day daahirka ku dhegay inuu la dhex istaagaa la diiday buu, laakiin hadduu madiimad kadibna ku shubo way ka duwantahay. Aad bay laakiin culimadu ugu dhaleeceeyeen. Waxaa la mida meel u dhow hadduu ku kaajo, iyaduna waa la mid, way soo gudagelaysa oo kaadidii ay ku soconayso, ay gelayso, lama ogola, waa inuu kala fogaado. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa inaanu farqi u dhaxayn biyahaasi inay yar yihiin iyo inay badan yihiin, oo barkadii iyo balligii oo kale biyihiisu waa badan yihiin, lama ogola. Waayo haddii la fasaxo mid waliba ku kaajo, dee marka dambe biyahaas waa isbedelayaan, sooma waa nijaasoobay haddii saasu loogu wado. Marka waa mamnuuc. Waxay culimmadu ka soo reebeen ida stabxar, haddaad doon la socoto dee waad badda waad kusii daynaysa, wax mushkilaa male, waayo ummadduba hadday ku kaadido waxba ka bedeli mayso. Hadduu mustabxir noqdo wax mushkilaa male. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu: idaa shariba alkalbu, aygu hadduu ka cabo, fii inaai axadikum, mid idinka mida weelkii iyo weel oo dhanba, falyaqsiluu ha maydho, sabcan, 7 jeer ha maydho. Walimuslim: uulaahunna, midkood Ulaahunna, tooda ugu horaysaa, bituraabi, ciid weeye. Walahu, waxaa u sugnaaday Muslim fii xadiidi Cabdillaahi bni Mugafal ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal. Shiikhu markuu sidaa u caddeeya cidi ku qabsan mayso, waayo warkiisi waa caddeeyey. Laakiin markuu xadiidka un iska sheego, asalku muxuu yahay? Mima ittafaqa calayhi Albukhaariy wa Muslim, waa kiina soo yidhi mima ittafaqa calayhi sheikha, markaasaa lagu qabsanaya. Lakiin markuu caddeeyo cidi ku qabsan mayso. Walahu fi xadiidi Cabdillahi bni Mugafal wa Almuzani ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: ida walaga alkalbu, aygu hadduu afka geliyo, fi linaai, weelkii, faqsiluuhu, maydha, sabcan, toddoba maydha, wacafiruuhu, ku xoqa, athaaminata, ta sideedaad, weelkii, bituraabi, ciid ku xoqa oo ku masaxa. Wuluuq waxa weeye waa an yashraba biarafi lisaani, carabkiisa inuu ku cabo. Xadiidkuna wuxuu tilmaamaya oo jumhuurtu ay qabaan oo shaaficiyadu ka mid yihiin aygu inuu najis yahay, wixii uu afka geliyana 7 jeer in la maydhay, najaasadiisuna ay muqallad tahay oo la adkeeyey. Maalikiyada jumhuurta khilaafsan oo waxay leeyihiin amarkani waa tacabudi, ayguna najis maaha bay yidhahdeen, ayguna najis maaha. Laakiin qowlkoodu waa daciif. Sababtu waa maxay? Haddii xukum sharciga laysku qabto, ma tacabudiba oo cilladiisa lama fahmin oo waa laynagu addoonsaday, mise waa macquulu lmacnaa, waa mucallal, sababtiisa waa la fahmaya? Asalku waa inuu yahay alciliya, xukunkaa in la cilaynayo, sidaas asal, waana siday jumhuurtu qaateen. Sidaa awgeed aygu waa najis, najaasadiisuna waa muqallad. Ziyaadada Muslima shiikhu inoo tilmaamay iyo xadiidu Cabdillaahi bni Mugafal in mid ciid laga dhigay, middiina riwaayada Muslim waxay tilmaantay uulaahunna waa ta koowaad. Riwaayada ama xadiidka Cabdillaahi bni Mugafalna ta sideedaad baa laga dhigay. Riwaayada Tirmidina ixdaahunna bay tidhi, waa mid ka mida. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi ixdaahunna aw ukhraahunna, waxaana ugu xoog badan uulaahunna baa ugu xoog badan, waayo waa Muslim, waa asaxu sanadan. Athaaminata oo iyaduna Muslima ma khilaafsanaa, waayo athaaminata waxaa la xisaabiyey ta sideedaad loogama jeedo inay sideed tahay oo ugu dambayso, ee waxaa looga jeedaa toddobaa biyo ah, ta sideedaad ciid ka dhiga, ama xagga hore ha noqoto ama xagga dambe ha noqoto, iyaduna ma diidana. Marka ulaahunna waa sida loo badan yahay uguna saxiixsan, caqliguna keensanay, oo marka ta koowaad ciidda la raaciyo dee waxaa loo baahanayaa ciiddii layska biyo raaciyo, waa laga dabageyna. Laakiin ta ugu dambaysa haddii laga dhigo, haddana biyo dambaa loo baahanaya. Marka waxaa xoog badan ulaahunna ta koowaad. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya ayga in toddoba la maydho najaasadiisa isagay gaar ku tahay. Culimmada qaar oo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay raaciyeen doofaarkii, laakiin xadiidku wuxuu sheegay aygoo keliya. Sidaa awgeed Imaamu Shaafici laba qowl oo nas ah buu leeyahay. Mid uu leeyahay doofaarkiina waa la mid, waayo uu ka daray ayg, akhas wa anjasu minhu, sidaa awgeed isagana toddobaa la maydhay, waa la haleeshiinaya iyo waxay iska dhaleen. Qowlka labaad, marka shaaficiyadu qowlkaasay qaateen oo adhar ka xoogga badana. Qowlka labaad oo isaguna xoog badan ee Imaamu Shaafici uu leeyahay in uu ayga ku kooban yahay, doofaarkuna aanu soo gelin, waana sida xoogga badan weeye, waayo xadiidka ay baa lagu sheegay, aygaa lagu koobayey. Laakiin cinda shaaficiya muctamadku waa in doofaarka iyo waxay iska dhaleenna, ila alkalba walkhinziira wamaa tawallada minhuma aw min axadihima, waa taa ay sheegaan. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa wuluuq hadduu afka geliyo, hadduu lugta la gala ka war isagoo qoyan, ama uu ku kaajo ama uu ku saxaroodo. Waxay leeyihiin wuluuqu waa sida qaalibka ah oo weelka Biyuhu ku jiraan inta badan dee inuu cabuu doonaya afku gelinay, kaadi la dultegi maayo, afku gelinay. Haalibkuna mafhuum male. Marka kaadidiisa toddobaa la maydhayaa, isagoo qoyan hadduu ku taabto toddobaad iska maydhaysa maradaadii, wahaakada najaasadiisoo dhan baa toddoba la yska maydhaya baa. Qoyaanka waxaynu u sheegaynaa haddii isagoo qallalan uu ku taabto dee waxba kaagamu tegin, waa laba qallalan, waxba sheeli maysaa, laakiin waa marka qoyaan meesha uu jiro ayuu ku nijaasaynaya. Can Xumraana mawla Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhuma annahu ra'aa, wuxuu arkay Cumaana, Cumaan buu arkay oo dacaa biwaduu'in, weyse u yeedhay. Yacni waduu, wowda haddii la fadxiyo, maa yutawada'u bihi, waa biyihii lagu weysaysanay. Haddii wowda la godo wuduu la yidhaahdana waa ficilkii weysada. Faafraqa, waa ku shubay biyihii calaa yadayhi, labadiisa qacmood, min inaayihi, weelkiisuu kaga shubay. Fagasalahumaa, waa maydhay, alaaa maraatin, saddex goor. Uma adkhala, waa geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fi lwaduu'i, biyihii weysada ayuu geliyey. Uma tamadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wastanthara, waa soo celiyey biyihii uu sanka ku qaaday. Uma gasala, waa maydhay, wajha, wejigiisa, alaaan, saddex. Wayadayhi buu maydhay ila almirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadhay, alaaan, saddex. Uma masaxa biraasihi, madaxuu masaxay. Uma gasala, waa maydhay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood, alaaan, saddex. Uma qaala, wuxuu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay, yatawada'u, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'i hada, weysadaydan oo kale. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a, kii weysaystay, naxwa wuduu'i hada, weysadaydan oo kale, uma sallaa rakcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadiu fiihimaa nafsahu, naftiisa aan ugu sheekaynay, waswaas iyo xadiiu nafsi aan kula iman, yacni khushuuca, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembiye hormaray ayaa loo dhaafaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il badan oo weysada ku saabsan. Waa axaadiidta ugu waaweyn, uguna saxiixsan, uguna faahfaahsan, asalla u ah qaabka loo weysaysanay. Aayat lwuduu may faahfaahin, lakiin axaadiistaa faahfaahisay oo kani ugu weyn. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mida uma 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 xubnaha weysada in la kala dambaysiiyo, altartiib, oo inta lugaha la maydho wejiga aan lagu xejinay ee sidaa la isugu xejinay. Xadiidka waa laga faaidaysanaya, waana ficilkii nabigu joogteeyey. Aayaddana waa laga faa'iidaysanaya, waayo mamsuuxiibaa maqsuulaadka la soo gudageliyey. Faqsiluu wujuuhakum waa maydhid, wejiga in la maydho. Wa aydiyakum ila almaraafiq waa maydhid. Waxaa lagu xejiyey wamsaxu, waa masaxaad. Waxaa laga dambaysiiyey arjulakum oo la maydhay. Marka taa waxaa laga faa'iidaysanaysa ay isugu xigayaan. Haddii tartiibtu aanay waajib ahayn, inta la maydhayaa la israacin lahaa, masixitaankana gaar baa loo sheegi lahaa. Adilo badan baa tilmaamaysa, tawada kamaa amaraka Allah iyo wixii la mida. Taasi waa masalo. Tartiibta marka laga hadlayana waa xubnihii arkaanta ahayd wey, wejiga, qacmaha, madaxa, lugaha baa looga jeeda. Laakiin halkii xubin, qacantii waa midig iyo bidix, in midigta la horraysiiyaa waa sunna wey. Labadii lugood midigta in la horraysiiyaa waa sunna wey, waayo waa isku xubin wey. Masalada labaad, ila almirfaqayn, suxulku waa soo gelaya. Axaadiistaa caddaysay xataa ashraca fi lcadud, nabigu waa maydhay ilaa uu suxulka dhaafay oo cududda uu galay. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya madaxa in hal mar la masaxayo, waayo waxaa la sheegay wejiga saddex, qacmaha in la maydho saddex, lugaha saddex in la maydho. Madaxii waxaa la yidhi madaxa masaxa bira'si, madaxuu masaxay baa layidhi. Ta labaad, masixitaanka waa la fududeeyey. Marka haddii lagu celceliyo maydhid bay noqonaysa, celcelintaasina waa cuslayn wey. Markaa madaxa hal mar baa la masaxaya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin madaxa waxaa la masaxayaa saddex jeer baa la masaxaya. Riwaayo sunanta ku timi wa masaxa ra'sahu alaaan bay daliishanayeen, laakiin xadiidka asalkiisu waa muttafaqun calayhi, ziyaadadaas kuma jirto. Culimo badan waa daciifiyeen, laakiin iyaga qaarkood xasan bay ku tilmaameen.
Waxaa kaloo la isku khilaafay masaxa bira'sihi, ba'daasi ma tabciidiya mise waa baaul ilsaaq oo tilmaamaysa masaxa marka la masaxayo in la taabanayo madaxii la taabanayo, waan hawada laga masaxay, si toosa loo masaxay. Shaaficiyadu ba'da tabciid bay ka dhigeen, tabciid bay ka dhigeen. Waxaa la qaata xanafiyada. Madaahibta kalena waxay qabaan ba'du inay tahay ilsaaq, madaxana la wada masaxayo. Taana waxay u daliishanayaan ba'da luqada inay tabciid faa'iidayso waa laysku khilaafsan yahi, laakiin ilsaaq inay faa'iidayso waa macnaheeda ugu weyn ay caanka ku tahay. Marka ilsaaq ma aha, sidaasaana xoog badan in madaxa la wada masaxayo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin madaxa qayb ka mida in la masaxo ayaa rukniya, laakiin in la wada masaxo dhammaantii waa sunna bay yidhahdeen, iyadoo khilaafka laga baxayo, axaadiista sidaa tilmaamaysana la daliishanayo. Masaa'il badan oo kalena waa ku sugan tahay, laakiin axaadiista kale ee weysadaynu u dibdhigan doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.